Wakhtigii magaalada Muqdisho maxkamaduhu ku adkaadeen oo halkaan, ma fahamtay, raggii hogaamiye kooxeedyada la dhihi jiray ay ka baxeen. Markaan iskugu tagnay meelahaas duurka, kabacdina meelo kale sii tagnay. Dowladda Itoobiya markay tiri Soomaaliya ciidanka dhadaan gelinaynaa, waxaa dabada ka riixayay oo waday oo ballankaas qaaday dowladda Maraykanka oo shirta nala gashay, noo sheegeen meelahan isku maaweeliya inta ay maaragtay aan anagu wax ka qabanayno ayaa dowladda Maraykanku nagu tiri. Markay sidaas yidhaahdeenna, dowladda Maraykanku Itoobiya way soo amartay. Itoobiyaanku waxay iskugu kaana geeyeen magaalada Addis Ababa. Waxay noo sheegeen annaka keligana Soomaaliya ma geli kartaa. Waxaan u sheegnay, waa isku khilaafnay annaka dhexdanada. Qaar waxay yidhaahdeen Itoobiya adinka haddaad gashiin maxkamadaha ayaa adkaanaya, Soomaaliduna waa midoobaysaa, mana sii joogi kartiin meeshaan. Markaas kabacdi ayaa Itoobiya waxay codsatay dowladda Uganda inay maaragtay ay qalqaaliso oo ka codsato dowladda Uganda inay maaragtay soo raacdo. Dowladda Uganda iyo Itoobiya sharciyad ay dalka kusoo galaan ma aysan haysan. Waxaa markaas warqad u qoray safiirkii la dhihi jiray Lanqayo oo Addis Ababa Soomaaliya u joogay waqtigaas dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Warqadaas ayay Itoobiya kusoo gashay. Nimanka madaxda ahaa ee Ugandhayska ahaa waxay nagula shireen meeshan gudaha. Markay nala shirayeen marka waxay noo sheegeen in maaragtay loo baahan yahay warqadda ay uu Laqanyo qoray in la ansixiyo. Waktigii ay Cabdulaahi Yuusuf marka dagaalkiisiyaa bilowday, Cabdulaahi Yuusuf markii la baxshay kabacdi waxaa yimid Sheekh Shariif. Waxyaalaha wax fara badan laga saxiixay dowladdii Sheekh Shariif ay ahayd, oo waxyaalo fara badan oo Soomaaliya ku ah oo ah macnaha Soomaalida dhaqankeeda wuxuu iska yahay inaan markaan xukunka rabno wax kastoo dalka hagardaama u ah inaan iska qabalno. Marka waxaan rabaa marka midaas horta hore inaan ku baraarujiyo dadka, u sheego taas inay horta hore dhacday oo aad ogaatiin in sharciyad ay kusoo gashay Itoobiya aysan sax ahayn markii horeba saldhig ahayn ayada iyo Ugandaba. Laakiin kabacdi laga ansixiyey African Union, inta la shiriyey kabacdi la ansixiyey oo sidaas dowladihii lagula shaqeeyo African Union ku meel mareen. Taas markii laga soo gudbo, midda kalean wax yar ka taabto aan rabo inaan maaragtay ka taabto waxa weeye oo dadku inay ku baraarugaan loo baahan yahay. Haddii madaxda maanta jirta oo Muqdisho dekedda iyo aeroboorka iyo maaragtay iyo madaxtooyada awooddeeda rasmiga ah oo ay joogto, oo xildhibaanadu aysan haddeer dadku siday sheegaan qaarkood aysan tegi karin Afgooye shishadiisa sida la ogyahay, haddii lagu hadleeyo dowladda sidaas tabarteedu tahay in maaragtay ay Itoobiya naga difaacdo waxa Itoobiya wadda oo ah shirqool rasmiya oo ah dalkan Soomaaliya Itoobiya waxay la maagan tahay inay shacabka hub iskugu dhiibto oo lagu shacabku isku masquulo oo markaas kabacdi Itoobiya ay iyadu danaheeda ka fusho. Dadka Soomaaliyeedna kuma baraarugsana midaas badankood, waayo annakaa semberi iska soo horjeedno maaragtay isku taagan. Marka midaas marka waxaan rabaa inaan Sakariye iyo xildhibaanada weydiiyo, maxaa laga gaari karaa, maxaa laga yeeli karaa arrinta ah Soomaaliya in ay rabaan Itoobiya dadka hubka waxaa kusoo goraya ninka la yidhaha hubka haddeer la keenay oo haddeer madaxdii isku haysato la isku khilaafo lagu kala tegayo. Waxaa soo dhiibay nin la yidhaahdo Burhana Jula ayaa soo dhiibay, dowladdaana ka soo gadatay. Horta waxaan rabnaa xildhibaanada inaan idinku eedayno hubkaas dowladdu soo gadatay oo nabad sugiddu ka doontay gobollada dhexe oo ay soo waday, oo dadka shacabka oo qabiilka ahu ay maaragtay markay dareemeen inaan ayaka hub la siinayn oo qabaa'ilaadka koonfurtan soo jira hoose keliya dowladdu macawisley inta u samaysay hubaynayso ayaa hubkaas maaragtay ay u dhaceen, masayr halkaas ka yimid. Waxaa la rabaa marka xildhibaanada inaad noo sheegtiin dowladdu arrintaas ma iska ogtaho? Idinka xildhibaanada ma ogtihiin hubkaas inuu maaragtay dowladdu soo iibsatay? Waa qodob taas joogsi inaan ka dhigaan rabaa. Qodobka labaad waxaan rabaa, sidaad ogtihiin, iyadoo markii hore awoodo iyo xoog la isku hayshaystay, waxaa yimid waagii dambe, waa la socotiin oo nin maaragtay u shaqeeya idaacadda Jaziira ayaa lacag 5 milyana keenay oo ku dhisay madaxweyne. Meeshaasaa musuq maasuqu ka bilowda, saldhiggiisa halkaasay ahayd. Markii hore xoogaa Cabdulaahi Yuusuf markuu joogay waa la xishoonaye, xishood yaraa jiray. Marka musuq maasuqa ka bilowda madax in inta 5 milyan carab laga soo qaato lagu dhiso oo had oo xildhibaankii lagu dhiso oo waxaas lagu dhiso.
Halkaasaa musuq maasuqa hooyo u ah, see looga badbaadi karaa inaad nooga qayaxdiin, wax nooga sheegtiin? Intaasaan haddana u bugnaa. Waa mahadsantihiin.
Marka hore horta waa idin salaamayaa. Aniga waxoogaa waan iska warbadnayo, marka la ii dulqaato.
Soo gaaba markaan soo hadal macaan oo
Arrinta
Okay. Waa dansan yahay.
Intaa horta su-aasha ka jawaabay, waxaan rabaa inaan idiin sheego 77-dii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya isla galeen. Aniga waxaan ku jiray dadka wadooyinka taagan saldhigga 43aad Kismaayo ku yaallo. Kaarayaasha markay sii gudbaayeen, dagaalka usii socdeen, dadka sacbinayaan ku jiray. Marka waa dhow iima soo baryin xoogoo dadka. Marka gaabnidayda iyo da'dayda isku qaldan, marka mala da'yara, maasha Allah. Waagii Amxaarad lala dagaalami jiray waxaa la qaadi jiray shoofin wax la yidhaahdo. Dugsiga markii la dhammeeyo maqribkii ardayda safaa la geli jiray, idarameyta walaakina ramaarama la dhihi jiray, qabladaa loo jeesan jiray Etoobiya xaggeeda. Marka sheekada waa dheer tahay. Marka hadda waxaan rabnaa marka Etoobiya iyo annaga derisaan nahay, Ilaahay hal meeloo naguda abuuray, annagana ma guurayno, ayagana ma guuraayaan. Colaadtana waa daba dheeraatay. Waxaa la rabaa in laisla noolaado, la kala noolaado haddana. Marka taasaan rabnaa inaan raadino. Taas marka sidii lagu heli lahaa aa layska rabaa, waa laysku daalay. Aniga su-aalaha saaxiibaday xildhibaanada iga horreeya ka jawaaban fikir ka duwanaan qabaa. Dadka Soomaalida Soomaaliya degan iyo Soomaalida Itoobiya degan laftooda meelaha qaarkooda markaa fiirisid waa isku dhiban yihiin. Maxaa yeelay dadku markay deris yihiin dhibkooda waa iska daba dheer yahay oo adi waa aragteenba deris dowlada warkiis waa weyn yahayba. Xaafadaha xataa markay deriska isdagaalaan xooga waa dhibku waa iska badan yahay. Marka tan in Itoobiya oo dalkan laga difaaco oo laiska dhiciyo, ay sharafka iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed aysan kusoo xadgudbin, waa laysku raacsan yahay. Marka qaababkaa la rabaa, qaababka in la kala duwanaado ayaa macquul ah. Aniga dadka qabaan ku jiraa Zakariya xoogaa warkan waa dhibi doona umalaynaa, marka isxuduudu degan yahay mogta reer Galdogob waay saa umalaynaa. Marka xoogaa Soomaalida Itoobiya degan iyo Soomaalida Soomaaliya degan in la kala saaraan qabaa aniga, oo laysku dhex runfaaqin oo dadka labada shaati wata isdhansaxunin. Ninka Soomaaliya waaye, nin Soomaalinimadiis diidan maahan, haddana Etoobiyaan waaye. Inuu Etoobiyaannimada iyo Soomaalinimada ogolaadaa macquul ah. Zakariya xanaaqin, wax yar dulqaado.
Isticmaalaa dhiibay dalka.
Isticmaarkan ka hadlaayaaba.
Timbaa saana isticmaal.
Sheekh Zakariya taas waxaan kaa leeyahay, isticmaar Soomaaliya keliya ma isticmaarsanin. Modern slavery oo cusuba mar dhow dhammaaday Jarmalkuu ka jiray, dad isla dhashaa la kala jaray, laba qeyb ay kala deganaayeen, haddana waa la mideey, waa isla nool yihiin. Laakiin annaga waxaan rabnaa cidda nala noolaanayso inay proper Soomaali ahaato intay nala nooshahay. Laakiin iyadoo nala nool yahay haddana in nala dibidaabiyeeyo arrin saxa maaha lafteeda. Annaga ninka ma inkirayno inuu Soomaali yahay, laakiin qaab nololeedkaan ka hadlaynaa. Annaga Soomaaliya Soomaali deganaan nahay, dalkan inaan midnimadaas iyo wadajirka Soomaaliya aan ku ilaalinana waajibna saaran waaye, oo Soomaalida aan kulmino.